Haddaad jeceshay inuu Ilaahay kaa badbaadiyey jinniga iyo shaytaanka iyo dhibkiisa, waxaa lagaaga baahanya inaad ku dadaashid afartan arrimood uu Ilaahay kaaga badbaadin doono jinniga iyo shaytaankaba. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalmo ka hor anigoo meeshaan fadhiyo waxaan idiin soo duubay xadiid oo Ilaahay kaaga badbaadinaya shaytaanka. Waxaan dhahnay Ilaahay shaytaanka wuxuu kaaga badbaadinaya haddaad samaysid arrintan. Afar arrimoodaan sheegnay. Hadda ka horan waxaan kasoo sheekiyey hal arrin kasoo sheekiyey. Arrintaasna waxaa waaye markaa gurigaaga gelaysid in aad magaca Ilaahay xustid. Waxaan dhahnay haddii aad hilmaantid inaad gashid, waxaa fiican inaad kasoo baxdid, caruurtana soo saartid, mar labaad bismillah aad tiraahid. Arrintaas culumaa qabto in la sameeyo. Culuma qaarkoodna waxay dhaheen maadaama uu galay khalaas daazima u baahna inuu soo noqdo,